Marka caasimaddii noocaa tahay, maxaad miyiga u malaynaysaa? Maxaad tuulooyinka u malaynaysaa? Way laba qarxaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa laba qarxaysaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladdan xumadda ee dalka ka jirta.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kaclaynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaarsiisay dadka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, oo xaafad kastaba gashay. Dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadkay qabato. Laakiin bartan waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan. Dowladnimada dunida dadku waxay u samaystaan ina daryeelkooda nololeed ay dhowrto. Dadaalka dawliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa, meesha totally waa ka maqan. Ummadda Somaliland marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 40 milyan ku dhow, 2 milyan oo ka midii waxay degan yihiin caasimadda. Cusbitalka keliya xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa kaa Ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen, adeegga cusbitalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen. Waxay didka wariyaala soo tabinayseen emergency-ga cusbitalku inuu buuxsamay, bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayey, innagoo dowladnimo sheeganayna 32 sanno jirna, kaaryoolayaal la saaray. Waxaa soo tabinayseen in cusbitalkii buuxsamay, waxaa soo tabinayseen emergency-ga hortiisa inay dadkii jiifaan. Waa xaalad xanuun badan. Bal waxaad sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa, ama hooyada caano yar ku iibinaysa, ama hooyada danyartaa, ama aabbaha kaaryoon la wada ay xumaddaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato. Marka geerida laga yimaado, inta qof ay ka saamaynayso xumaddaas iyo kharashka dawey ku baxaya ma bixin karaya? Ilaan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaaddo caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo. Cusbitalka marka la tago, kaanoolaha lagu mudaya qofka waa lacag. Emergency-ga marka la geeyo, farmasiga waraaqda lagu goonaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag. Waxa ahayd marxaladaha noocana markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo degdego heegana dalka la geliyo. Waxay ahayd in dunida baaq loo diro. Waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo. Intiiba meesha way ka baxday. Waxaan bogaadinayaa oon bartan ka hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas'uuliyadda saaran, oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda, oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyey. Bogaadin bay Jaamacadda Hargeysa mudanta. Xarumaha dadka loogu adeegayo, gaar ahaan wasaaradaha, wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dherarkay leeyihiin waad arkaysaa. Kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa. Dalka roob baa ka da'ayey, biyo fadhiisinno badan baa jira. Goobaha danyartaa, xaafadaha danyartaa haddaad tagtaan, ballayaa ku yaalla, ballayadaasi ka qarxaysa. Ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliyey. Ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaa muuqata dadka u dhimanayaa maalin kaste inay tirabeel yihiin xumadda. Aniga wadinu arkayseenoo inankan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraatoole, xumaddaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid ah waxaa haleela xumadda. Haddadaa goolahayagu uu xidhay. Ambalaaska iminka qaylinaya waxaa laga yaabaa ee agteenna maraya inuu wado qof emergency oo xumaddaasi ay haleesha. Dadku waxay noo doorteen, waxaan u matalaynaa, waa inaan u hadalna, waa inaan wixii qalloocana aanu toosinno. Cusbitalka Hargeysa Coronavirus test markuu qofku baxayo waxaa laga qaadaa qofkii $45. Maalintii marka ugu yar tahay waxaa la baadhaa 300 oo qof. 300 oo qof oo laga qaado $45 waa $13,500 buu maalintii cusbitalku soo saara. Haddii bishii lagu dhufto oo la yidhaahdo 30 cisho lagu dhufto $13,500, waa $400,000. Bisha keliya ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitalka Hargeysa. Marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiiya waa $4,860,000. 3 sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa $14,580,000. $14,580,000 qasnada dowladda kuma dhacaan. Miisaaniyaddii goolaheenna la hor keenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay, wasiirka idinkaa arkayo waanu weydiinayoo miisaaniyadda oo daraska kumay jir. Meel ay lacagtaasi qabato hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray, bal hantidhowrka dhan ee qaranka oo 14-ka milyan ee dollar imse cusbitaal bay dalka u dhisi lahaa, kaaryoolayaal hooyooyinka lagaga qaaday. Marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado, marka laga yimaado ta hay'aduhu ay ku kabaan, international NGOs ku bixiyaan, WHO doo kale income supportka yearlyga ah ee ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka, lama qiyaasi karayo. 14 milyan oo dollar baa Ood Weyne idinku aad soo tabinayseen iyadoo meydka maro waxaad lagu babinayo tallaagad lagu rida lalaay. 14-ka milyan ee dollar ayaa cusbitalka Hargeysa aad soo tabinayseen iyadoo qayladhaan ay ka socoto blood bank, qaybta dhiigga kaydka, oo 11-kii habeennimo 20 qof hal qof uu shaqaynaya, oo cusbitalkii shaqaalihii iyo xaruntii adeegga maxay tahay kaydka dhiiggu noocaata. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha, wax laga aamusi karayana maaha, kana aamusi mayno, waanu ka hadlaynaa. Dadkaa 14-ka milyan ee dollar ka sariir lah ee ka cusbitaal lah ee ka caafimaad lah ee tallaagad meyd lagu rida kala ee maxaa tahay qaybtii dhiigga qayladhaan cusbitalkii ay ka imanaysa kala, wax la dul qaadan karaya maaha. Dadka macaan kale ee dhiikar kale ay ku dhufato xumaddaasi markaba way dhimanayaan. Dhimashada waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, cidna lagu canaanan maayo. Naf baxaysana qofi ma joojin karayo, qofna naf baxaysa ma gelin karayo. Laakiin dadaalka dawliga iyo diyaargarowgu waa mid meesha ka maqan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay heegan buuxda dalka la geliyo, in dunida loo sheego xanuunkani inuu saameeyey bulshadii Somaliland, in haddii xukuumaddu ay tahli kari weyday dadka kale ee dunidu haynaga taageeraan xaaladdeenna caafimaade, degdeg gurmad loo sameeyo. Wariyaashiinaasay ku dhacaysaa ee galaafanaysa ummadda, cid ay ka tegaysaa ma jirto. Goolihii wataa u xidhan aad arkaysaa. Waaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose way dadaalayaan runtii, wacyigelin bay sameeyeen. Guddoomiyaasha waaxaha dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku hadday kaashato qaybta hygiene-ka dowladda hoose in la wada buufiyo hudheel kaste, in la buufiyo meelaha public-ga la isugu imanayo, waa mas'uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran, waa mas'uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa loo baahan yahay guddi degdega inuu madaxweynuhu magacaabo. Xaaladdan xumadeed ee dalku galayna wax la daawan karaya maaha. Cid kastaba way saamaynaysaa, ka faqiirkay saamaynaysaa, ka wadaadkay saamaynaysaa, qofka bannaanka fadhida tamaandhada iibinaysay saamaynaysaa. Waana kaneeco fayras adag tabinaysaa, waxayna ku dhacaysaa qofka bilowgaba xumaddan ay ka qabsanaysaa qanjaha, waxay ka qabsanaysaa keliyaha, waxay ka qabsanaysaa laabta. Markaa dhayalsi baa muuqda. Xaaladda dalku galayna waa xaaladda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.